Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada tiim Bilaa Welwel. Gabdhaha og waxa soo gala iyo waxa ka baxo, rabaan inay maaragtay doonta Uma Mansuur ay saarantay dhinacooda kasoo raacaan. Gabdho badan ayaa doontaan saaran, adduunka meel walba ayay joogaan. Kulligeen isku doon ayaan saarannahay, isku hadaf ayaan leenahay, isku hadaf ayaan hiigsanaynaa. Horumar iyo isbeddel inaan wada sameyno ayaan rabnaa dhammaanteenna. Maanta waxaan idiin wadaa video aad iyo aad iyo aad maaragta muhiim u ah, noloshaadana wax badan ka bedelaya haddii aadan hore budget u samaysan. Ogaaw, muhiimaddu ma ahan dhaqaalaha kusoo galo, laakiin muhiimaddu waxaa waaye dhaqaalaha kaa baxo halkuu ku baxaa, sidowse u baxaa, mase og tahay meesha uu aado dhaqaalahaada? Soo dhawaaw, gambarkaada soo qaado, kafeegaada soo qaado, soo dhawaaw. Waa walaashaa Uma Mansuur oo rabto intay adiga maaragtay ku dhaanto inay kaaga faa'iideyso.
Soo dhawaada. YouTube channelkan waxaa looga hadlaa habka maaragtay wax loo save gareeyo, habka budgetka loo sameysto. Waxaan ku dhahay dhammaanteen maaragtay isku hadaf ayaa nahay, isku hiigsi ayaa nahay, isku meel ayaan u wada soconaa. Kulligeen doonta waan wada saarana. Gabar walba meel ayay kasoo koraysaa, magaalo ayay kasoo koraysaa, laakiin kulligeen dad waxaan nahay isku wada hadafa oo isku wada halgan ah. YouTube-kan waxaan kusoo gudbiyaa fiidiyoyaasha inta badan looga hadlo see wax loo dhaqaalaystaa, sidee maalgashi loo sameeyaa, maxay hooyada maaragtay ay dhigi kartaa, maxaysan dhigi karinin, sidee wax loo maamulaa, because adduunyada wax walba maamul ayay u baahan yihiin. Shayga ugu adag oo la maamulo maanta dunida aan joognana waa lacag, sababta lacagta maamul aad iyo aad u ballaaran oo muhiim u ayay u baahantaha. Ogaaw, lacagtaada haddaadan si fiican u maamulin, adiga maaragta jeebkaada ayay ka jeeban tahay, oo mar walbo maamulkaadu xumaado dhaqaalahaadana wuu xumaanayaa. Mar walba waxaa noqonaysaa qof bilaa lacag la-aana, mar walbana qof welwel ku nool.
Maanta gabar walaal ah ayaan rabaa in aan maaragtay in la wadaago budgetkeeda. Gabdho badan ayaa ila soo xiriiro, jecelna inaan budgetka ka caawiyo ama aan budget u sameeyo. Waana la sameeya. Gabdho aad u fara badanaa isoo waco oon la dejiyaa maaragtay dhaqaalahooda, rabaana inay isbeddel sameeyaan. Aad iyo aad maaragtay ayaan u bartaa maalinba maalinta ka dambeysa gabarba gabadhay ka qiimo badan tahay, gabarba maaragtay gabadhay maaragtay ay ka maaragtay go-aan adag tahay. Muhiimadana waxaa waaye, please and please, waxaan idinka codsanayaa, hooyo adinkoo kale ayaan ahay, hooyo ilmo korsata ayaan ahay, hooyo qurbo joogta ayaan ahay, hooyo umul ayaana, dhammaantiin waad ogtihiin. Hadda khaasatan waqti aad u fiican ayaan haystaa, because fasaxii hooyanimo ayaan ku jiraa. Intaas waxaan rabaa inaan adinkana idinkaga faa'iideeyo, anigana aan faa'iido. Adiga waxaad faa'iideysaa si aad budget aan kuula sameeyo, anna waxaan faa'iidayaa markaan adiga budget kuu sameyna. Ani dhiirigelin ayay ii tahay, aniga barasho ayay anba ii tahay, because gabarba gabadha ka dambeysa markaa budget u sameeyo, ana budgetkaygii si fiican ayaan ugu dhaqmayaa. Aniga adiga waxbaan isla baranaynaa, anigii adiga maaragtay waxaan isla wada sameynayna, practice ayaan ku wada jirnaa. Marka labadeenaba isku doon ayaan saaranahay, oo maxaa waaye, doonta budgetka ayaan wada saaranahay, doonta horumarka iyo maaragtay isbeddelka ayaan wada saaranahay. Marka ha ila soo xiriirin, walaashay macaaney, haddii aadan go-aan cad soo gaarin, haddii aadan go-aansan isbeddel, ha ila soo xiriirin. Please and please, waa iga codsi walaaltinimo, sababta inaan 2 saacadood ama 3 saacadood aan hadalno oo aan wax qorqorno oo maanta dhan maarata wixii kala habeyno, haddaa berri meel cidlaa uga dhaqaaqaysid, ha ila soo xiriirin. Budgetka marka hore ma ku guuleysanaysid, waa ogahay. Marka hore wax walba sidaan u qorno ama sidaan u qorsheyno ma noqonayaan, laakiin muhiimaddu waa inaad dadaalkii la imaato, sababta ani waqti ayaan ku gelinayaa, budget ayaan kula qorayaa, budget ayaan kula sameynayaa, wixii oo dhan aan kula habeynaa. Haddaa meel cidlaa berri uga dhaqaaqaysa, dee anna waqtigaa iga lumisay, adna waqtigaa iska lumisay. Taas waa codsi. Midda kaleeto, bil alla keeno hal maalin oo ka mida waan wada fadhiisanaynaa oo waxaan ogaanaynaa wixii ma kuu hirgaleen, ma ku guulaysatay mise waa guul daraysatay. Waxaa laga yaabaa anigii budgetka kuu sameeyey adiga maaragtay inaa iga maskax badnaatid, inaa adi iga waxqabad badan tahay. Aniga waan kula qoray leh, waan kula diyaariyey, talooyinaan kusiiy, laakiin qofka howsha ugu culus qabana waa adiga. Waxaa laga yaabaa haddaan ku dhahay waxyaalaha qaar intaas ku sameey, intii ka yar inaaba soo isticmaasho, lacag fara badan aa save garaysay, inta anig ku dhah ka badan aa save garaysay. Wixiyaa ila wadaagaysaa, saan saan saanaa sameeyey, ma xasuusataa meel hebel intaasaa u qorsheynay, intaasaa ka dhigay, saas saas waata eed saasaa ka dhigay. Dhiirigelinay adigina kuu tahay.
La xisaabtana waa dareemi oo waa inaan kula xisaabtamo, maadaama budget kuu sameeyey. Anigaba qofaa ila xisaabtamo, anigaba coach aan leeyahay aan u noqdo oo wax walba ila og. Ma fahmaysaa? Budgetka markaa baranaya koorso dhanaa u qaatay. Halkii bil markaan la xiriirayo waxaa laysii jiray 60 daqiiqo. 60kaas daqiiqo aan lacag ku bixinayay. Adi laakiin free aan kuugu sameynaa, sababta walaashay Soomaaliyeedaa tahay. Horumarka nafteyda aan la jeclaan, dhammaantiin in la jeclahay. Dhammaanteen doonta waa wada saarannahay, kulligeen isku hadafaa nahay, kulligeen hooyooyinaa nahay. Aniga wax walba waxaa iiga qaalisan in aad, ma aragtay, adiga horumar samaysid. Wax walba waxaa iiga qaalisan gabar walaasheeya inay ku guulaysato tala aan siiyo, budget aan u sameey oo iisoo duceyso. Intaasaa lacag iyo wax walba iiga qiimo badan. Wax walba waxaa iiga qaalisan supportka aa i support garaynaysid oo maanta dhan, maaragtay, aa ila wadaagaysid wax dhaqaalahaada, qorshooyinkaada, hadafkaa hiigsanayso. Aniga waxaas wax walba muhiim ayay ii tahay, sababta aniga kula hadlaayo boqolaal gabdhood aan budget la sameeyaan ka hela fikiro badan oo anigu aan ku baraarugsanayn. Qof bili-aadan oo adduunka kaamila ma jiro, qofba wax ayuu ku fiican yahay. Aniga haddaan budget sameynta ku fiican, adiga waxaa laga yaaba fikirooyin badan inay kaa guuxayaan, ani ay iiga fiican tahay. Marka please and please, dhammaanteen doonta waa wada saarannahay. 6da bilna mar ayaan wada fadhiisanaynaa oon ogaanaynaa hadafkii aan 6da bil hiigsanayna ma rumaysay, waxaa si fiican kuugu socdaan, wadadan rabna ma saaranta mase tareenka waa ka degtay, doonta ma ka dhacda mase weli doonta waa saaran tahay. Sidaas darteed haddaa diyaar u tahay hadafkaas iyo waxlaqabadkaas iyo budget inaad sidaas ugu dhaqanto, ila soo xiriir, diyaar ayaan kuu ahay. Haddana waxaan u gelaynaa gabadhii walaasheen ahayd oo budgetka aan videogan ugu sameynayay. Gabadhan walaasheen ah lacag waxaa soo gasho 2400 oo yuuray qaadataa. Waddanka ani aan degana Finland ayay degan tahay. Laba caruur ayay haysataa, waa hooyo keligeed ah. Lacagtaas 600 waxay kasoo gashaa lacagta ilmaha ay kasoo gashaa, midda aabbaha looga soo jaray iyo midda ilmaha lagu siiyo. 1800na waxay kasoo gashaa mushaarkeeda. Isku dar markii lagu daro waxay u noqotay 2400 dhaqaalaheeda soo galo. Gurigeeda kiradiisa waa 1000 eero, 400 dowladda ayaa ka caawiso, 600 ayay ayada dhiibtaa. 600 markay kiro ku dhiibto, 100 eero waxaan u qorsheeyey 600 inay kirada ku dhiibto, 100 eero waxaan u qorsheeyey inay ku dhiibto, maxay ahayd, korontada. 60 yuuro waxaan u qorsheeyey inay ku dhiibto, maaragtay, dugsiga ilmihiisa 60 eeraan u qorsheeyey. 50 eero waxaan u qorsheeyey inay ku bixiso canshuurta guriga ama kotivakutus waxaan dhahno, bcause guriga hadday biyo ku daataan waa inaa bil walbo canshuur bixiso. Marka waxay u bixisaa saddex saddex bilay u bixisaa. Marka bil kasto waxay u dhigaysaa 50 eero. Okay, 70 eero iyo 60 sinti waxaan u qorsheynay tikidka oo baska ay ku raacday iyo tareemada bishii ay goosataa, sababto waa hooyo shaqaysa, tikiday u baahantahay. 60 eero ayaan u qorsheeyey tikidka. Okay, 200 oo eero waxaan u qorsheynay dharka ilmaha, caruurta dharkooda, bil walba 200 inay meel u dhigto. Laba cunug haysataa, cunugiiba waa 100. 200 oo eero waxaan u qorsheynay biilka faamilkeeda ee u direyso Soomaaliya. Hooyadeed ayay biishaa iyo aabaheed, walaalaheed oo dhan isla biilaan, ayada 200 ayaa kusoo aada bil walba inay dirto. Okay, 600 oo eero waxaan u qorsheynay biilka guriga, lacagta cuntada, raashinka oo biilka guriga, cunto ayi nooc, lacagta dhan oo guriga ay ku biilatal waxaan u qorsheynay 600 oo eero. 100 eero waxaan u qorsheynay cidda inay meel u dhigto, maadaamay bil walba 200 dirto. Waxaa laga yaabaa inay hooyada dhakhtar la geeyo, aabeed dhakhtar la geeyo, wax ay u baahdaan oo, ma aragtay, lacag dheeraada la iska baahdo. Bil kasta 100 eero ayay meel dhigaysaa. 100 eero waxaan u qorsheeyey ayada inay meel dhigato, hadday maqaayad aadayso, hadday rabto banaanka inay kasoo cunteyso, 100kaas eero ayada ayaa meel dhigatay. Okay, 100 eero waxaan u qorsheeyey 100 eero waxaan u qorsheeyey ayada inay ku baxdo. 100 eerona waxaan u qorsheeyey emergency, hadday lacala u baahato si emergency inay, maaragtay, wax ugu soo kordhaan ama wax ka jabaan ama wax u baahato, 100 eero ayaan u qorsheeyey. 100kaas eero. 200 oo eerona waxaan u qorsheeyey in ay ayuuto ku gasho, inay ayuuto ku gashaan 200 oo eero ugu qorsheeyey. Waxaan kaloo aan u qorsheeyey ciyaalka, maadaama ilmo haysato ee hooyo ay tahay, bil alla keeno 100 eero inay ilmaheeda Ay ku geyso cayaar. Intaas ayaan u qorsheenay. Okay, marka 100-ka eero oo la rabo in ilmaha cayaarta lagu geeyo, halkee laga soo reebaa? Waxaa laga soo reebayaa lacag waxaa usoo hartay, markaan lacagteeda dhan isku geeyey, lacag waxaa usoo hartay 20 eeraa. 20-kaas eero, 600 oo aan ugu talagalay inay biilato, 200 waxay kusoo adeeganaysaa bisha adeega qalalan, 400-na waxay noqonaya bishii inay maaragta wiigii 100, wiigii 100 ma isticmaalayso, 70, 80, 60 meelahaasay kusoo adeeganaysa. Sababta waxay soo gadanaya caanaha, sokorta, caanaha aandhe, caanaha iyo rootiga iyo waxaasay soo gadanaysaa, maaragtay ilmaha yugurtidooda iyo waxaasay soo gadanay. Meeshaas bil waxaan rabaa wiig walbo inay kasoo reebto 20 eero. Wiig walbo markay 20 eero kasoo reebto, bishii waa 80 eero. 80-kaas eero ilaa 20 kasoo eero, 100-kaas wuxuu noqonaa 100-ka ciyaalka oo maaragtay ay cayaarta ku geynaysa bil walbo hal mar ay ilmaha cayaar geynaysaa. Budgetkaas ayaan u sameeyey gabadhaas walaasheeya. Way ku adkaanaysaa kow inay saan waxa dhan ay ugu hirgalaan, laakiin muhiimaddu waa inay maadaamay go-aansatay inay budget samaysato, lacag aad u fara badanaa soo gasho. Weli aniga markii ay dee kasoo wareegatay 6 bil kadib, meesha ay maanta ayuuto 200 oo gasho ka badanay geli kartaa, sababta dharka ilmahoo kale 200 aaday u badanta. Ani alaa cunug bisha 100 meel uma dhigo, sababta lixda bil maraa usoo adeegaa ilmahayga. Saas ay tahan calaa cunug 100 eero uma dhigo bishii ayada. Laakiin maadaamay dhar badan gado ee bil walba jecesha inay wax soo gado, aan waxaan dhahay 200 meel dharka u dhigo. Waxaan ka wadaa haddee 100 ay bishaan u baahato inay dhar soo gado, 100 ay isticmaalaya, 100-aa usii yaal, because waxaan rabnaa heer ay gaartay lixdii bilba mar inay dharka soo gado. Marka ma rabno marka horeeto inaan budgetka cariiri uga dhigno. Waxaa fiican waxa si fudud inaad ku bilaawdid si aadan ka niyad jabinin oo ma aragtay qalbiga uusan kuu xanuunin oo dhihin waxaan ma samayn karo. Waa inaa si fudud aa ku bilaawdid. Maadaama hooyo laba cunug haysatay, saddex qof kaliya yihiin, 600 oo eer bisha inay biishaan uma baahna, sababto waa saddex, laba cunug oo yaryar haysataa iyo ayada. Lacagtan 600 aaday u badan tahay. Annakoo shan qofaa 600 biilano, mafahmaysaa? Oo shan qof aana, ayakana waa saddex qof, laba qof dhanaan dheernahay. Weliba anaka laba qof oo waaweynaana iyo saddex ilmo ah 600 bishii biilano. Laakiin ayada maadaamay laba cunug haysato ee hooyo keligeeda tahay, 600 bishii inay biilato aaday ugu badan tahay. Laakiin dhib male, intaan ka bilaabeynaa way gaaraysaa heer ma aragtay ay kasii fiicnaato maanta meeshay taagan tahay, ma fahmaysaa? Oo budgetkeeda uu sidan kasii fiicnaan doono insha Allah. 3 bil kadib ah haddana waxaan rabnaa inaan video labaad ka sameyno sida maaragtay isbedelkeeda iyo inay u hirgalay iyo inay guul dareysatay iyo waxyaalahan inay wax kasoo jarjartay. Marka videogan ilaa intaan haddaa i fiirsanaysay oo hore aada budget u samaysan, wuxuu ku caawinayaa inaa budget samaysatid. Videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh like, share and subscribe intaba nagu caawi. Halgankeyga 10,000 ayaan hiigsanayaa inaan YouTube channelkeyga 10,000 oo subscribesa aan gaaro. Please and please igu caawi adigoo mahadsan. Videoga xigay intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi.